Mas-uuliyiintan ka tirsan shirkadda Hormuud ayaa maantay ku wareejiyey cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo gaari ambalaasa si markaasi cisbitalku ugu adeego, maadaama cisbitalka magaalada Kismaayo ay ku yaraayeen gaadiidka ambalaaska ahi ee dadka gurmadka loogu fidiyo marka ay dhibaatooyinka dhacaan. Ugu horeyn, munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha cisbitalka magaalada Kismaayo ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey Axmed Mursal Nuur, maamulaha shirkadda Hormuud xafiiska magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa.
Dhammaantiin iyo marti sharafta kalete ka soo qayb gashay macnaha xafladda iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ujeeddada aan isugu nimid oo xafladdan kooban aynu isugu nimid waa sidii la sheegay, gaarigaas ambalaasta ah ayaa shirkadda Hormuud, gaar ahaan Hormuud Telecom Foundation, hay-addaas oo shirkadda Hormuud ka tirsan, ayaa muxuu ah ku deeqday oo ugu deeqday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Marka deeqdaasaan rabnaa insha Allahu tacaala galabta inaan guddoonsiinno isbitaalka. Ujeeddada aan isugu nimid waa intaas. Arrintaana waxaan u malaynayaa waxay ahayd codsi nooga yimid maamulka isbitaalka.
Hormuud Foundation waxaa ka go'an inay taageerto waxyaabaha danta guud, inay taageerto ayaa ka go'an. Saad la socotiin, waxbarashada, caafimaadka iyo waxaan ka jawaabnaa waxyaabaha degdega ah ayaan ka jawaabnaa. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaabno codsi nooga yimid isbitaalka Kismaayo, kaasoo ah inay u baahdeen runtii yacni baabuur oo iscaaf ah si magaalada dadka deganoo danyarta ah oo aan soo gaari karin isbitaalka loogu faa'iideeyo.
Sidoo kale goobta waxaa hadal kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim, isagoo uga mahadceliyey shirkadda Hormuud Foundation deeqda ay soo gaarsiiyeen cisbitalka magaalada Kismaayo oo noqonaysa tii ugu horreysay intii shirkaddan ay ka howlgalaysay magaalada Kismaayo.
Xafladdan qiimaha badan aynu isugu nimid waan ku faraxsannahay haddaan nahay isbitaalkii Kismaayo, sababtoo ah baahidu waxay ka timid isbitaalka. Hormuud annagaa ka codsannay ambalaasta kadib markay baahideedu timid. Hormuud waan u mahadnaqaynaa baahida isbitaalka, codsiga isbitaalka si waafiya inay uga soo jawaabaan. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqaynaa madaxa Hormuud Jubbaland iyo garbihiisa kale, mas-uuliyiinta kale oo hawshan kala shaqeeyey, iyo si guud Hormuud. Ambalaastaas isbitaalka Kismaayo loogu deeqay ee Hormuud ugu deeqday waa hal shay, laakiin shaqaday qaban doonto aad bay u ballaadhnaan doontaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.